Ama maxaa la dhahaye, inaad wixii dhan aamini weysid. Macnaha waxyaaba badan dadka ku dhaca waxaa waaye marka trading la joogo, dareenkaaga ku maamulaado dhan wuxuu kaa dhigaya sidii qof macni markii haddaa lacag aragtid inaad xakameyn weysid, haddaa minus aragtid inaad xakameyn weysid. Marka waxaa la rabaa inaad samaystid fixed ama maxaa la dhahay target oo ah inaad intaa faa'iidaysana taqaanid, intaa khasaaraysana og tahay. Kadibna marka dareenkaaga waxaa ka dhigaysaa mid micnihi ka fog wixii dhanba. Keliya adi marka waxaa iska ilaalinaysaa wax qaldan inaad samaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Mo Faahiye. Waxaan ka hadalnaa xog ku saabsan suuqyada dijitaalka ah, sida looga faa'iidaysto fursadaha ku jiro. Maanta muuqaalkeena waxaan kusoo qaadan doonaa hadduu Ilaahay insha Allah tutorialska. Waa maalin Khamiis ah, waa maalin kusoo qaadan jirnay tutorialska. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa yani sidee ku noqon kartaa qof consistency trader ah, hadday ahaan lahayd dhanka khasaarahan iska ilaalin kara, hadday ahaan lahayd dhanka profitkana qof joogteyn kara inaad noqotid ayaan markaa muuqaalkan kaga hadli doonaa. Muuqaalo noocan oo kale ah in badan waa sameeyey, laakiin badanaa de muuqaaladan oo kale inay maxaa la dhahay yaraadaan ma fiicna. Waa waxyaaba ku dhiirigelinaya ama kugu dhiirigelinaya inaad noqotid qof suuqan lacag ka sameyn kara ama trader ah oo waxan xirfadda aan barto kadibna lacag ka sameyn kara inaad noqotid. Badanaa yani waxan oo kale ama muuqaalada noocyadan la xiriiro waxyaaba faa'iiday leeyihiin waxa waaye horta macnihi intay ku qabtaan adiga kuma bedeli karaan, laakiin wixii dee maalin kasta haddii lagugu soo celiyo aragtid aragtid aragtid, waxaa noqonaysaa qof macnihii si fiican u faham. Marka maanta waa maalin Khamiis ah, saa hore idin kugu sheegay, waa maalmihii tutorialkan kusoo qaadan jirnay. Muuqaalkaas iyo waxaasaan geli doonaa hadduu Ilaahay insha Allah waan ku falanqeyn doonaa. Intaan u gudagelin, sida caadadii noo ahayd ama sida hore idin kugu sheegi jiray, waxaa jira websitekeeni Faahiye andhe Mo Faahiye oo aan markaa ku jiraan koorsooyin hadday aan lahayd iyo hadday aan lahayd maxaa la dhahayay posts ama qoraalo ku anfici doono haddaad tahay qof raba inuu trader noqdo ama hore u ahaan jiray oo raba inuu maxaa la dhahay ka faa'iidaysto suuqa. Saa aad arkaysaanba koorsooyinkan, labadan kooras saa hore idin kugu sheegay, mar walba waa free oo xaggan YouTube-kuna ay ku jiraan, sidoo kalena dhinacan oo website-kana waa ka helaysaa. Website-ka waa arrange garaysan yihiin oo kuwa habaysan waaye, isku totoosan, isku aadisan, lesson by lesson waaye. Kuwa YouTube ku jira waxaa laga yaabaa inay xoogaa isku dhex qasan yihiin oo isdaba marsan yihiin, laakiin website-ka marka la joogo waa kuwa casharba cashar kugu xiri doono. Sidaas marka faa'iidada leedahay waxa waaye inaad website-ka soo booqatid ama aad ka baratid. Waxay faa'iidada kusoo kordhinaysa waxa waaye inaad mar walba heshid casharba casharka ku xigo oo weliba diyaarsan oo si micnihii aadan ugu jahwareerin. Sidoo kale qaybtan hoosena waxaa ku jiro blog ku jiro oo aad markaa isagana aad haddaad dadka tahay macnihi wax akhriska jecel oo kale iyo maxaa la dhahaye rabaan inay maantaba wax u kordho, iyagana waa kasii faa'iidaysan kartaa qaybtan blogga ama ay ku qoran tahay qoraalada oo macnihii aad si fiican u baran kartid ama aad wax ugu faa'iidi kartid. Haddaan lahayn waxyaabihii ugu dambeeyay, update-yadii, haddaan lahayn dhanka tradingka waxyaaba ugu muhiimsan waxaas badanaa lagu soo gudbiya. Marka aan kasoo laabto, aan dib ugu soo laabto muuqaalkeena oon rabno inaan maanta kaga hadalno sida aad ku noqon kartid consistency trader oo suuqan maxaan leeyahay qaab consistency ah lacag ugu sameyn kara ama barashadiisa hadday noqoto joogteyn kara oo suuqa qof micnaheeda ka go'an tahay saa ku noqon lahayd ayaan marka muuqaalka kaga hadli doona. Waana waxyaaba ugu adag qofka inuu sameeyo consistency mar walba, adoo micni marna khasaarayo marna maxaa la dhahay baranayo, inaad consistency haddana la imaatid waxyaaba ugu adag. Suuqana sheyga ugu muhiimsan waxa waaye wax la dhahay consistency oo soo raaco mini discipline. Consistency waa joogteyn oo inaad shay micnihii aad micnihii kaa go'naato inaad mar walba aad samaysid waxaas, nooc kasta ha noqoto, macnihi bad result ha kasoo baxo ama good result ha kasoo baxo, waa inaad joogteyn kartaa, taasoo joogteynta. Laakiin discipline waxa waaye laba shay oo inta badan laisku soo qabtaa jiro, saa hore kugu saa hadda aan sheegayo, macnihi discipline iyo consistency. Discipline waxa waaye in aad micnihii wax inta aad go'aamiso dhahdid waxaas waxaasaan sameynaya, haddana aad mar walba ku celisid waxaas waxaas. Marka aad go'aansanaysid leedahay micnihii, tusaaloo kale waxaa go'aansatay inaad soo kacdo subaxda hore 5-tii PM, inaad soo kacda soo go'aansatay, macnihi waa 11-ka ama subaxda hore, yani salaada subax agteed inaad soo kacdaa mar walba go'aansatay, macnihi shantii aa kugu go'an. Laakiin sida caadiga ah consistency waxa waa mar walba inaad masaajidka ku tukatid. Yani xilli kastaa soo kacday, 5:30 soo kac, 5:10 soo kac, 5:30 soo kac, mar walba waxaa kuu go'an inaad masaajidka ku tukatid. Laakiin waxaaba go'aan ka dhigtayba inaad shantii le soo kacdid. Marka go'aanka oo micnihii oo shanta aad kusoo kacaysid waxa la dhahaa discipline. Kan oo micnihii mar walba aad masaajidka aadaysid oo micnihii aad shantaa markaa soo kacdan ama shantii markaa soo kacdid masaajidka aadaysid oo joogteynaysidna waa consistency ama joogteyntii waay. Marka labadaas hadday isku kaa waafaqaan, waxay ka dhigan tahay 100% macnihi laguma celin karo qof oo micnihi wax uu rabo, ama hadduu micnihi wax barasho hadday aan lahayd ama hadduu micnihii horumar hadduu aan lahaa, wax walba uu rabo qof gaari kara ayaa tahay. Marka badanaa hadal iyo maxaa la dhahay waxyaaba la sheegaa badanaa inta ugu badan.
Arki doontaa. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay shayga markaa gacanta ku qabanaysid ama adigaa samaynaysid wuu ka adag yahay marka qof kale uu kuu sheegayo. Badanaana qofka markuu kaaga sheekeynayana qof hore usoo maray ayaa ka sheekeyn karo waxyaabaha faa'iidaday leedahay, khasaaraday leedahay. Laakiin qof aan hore usoo arkin faa'iidaday leedahay, khasaaraday leedahay, consistency iyo waxaasoo dhan kaagama sheekeyn karo. Marka aan u gudagalo sawirkaan idin kusoo koobi doonaa hadduu leedahay insha Allah. Waxaan hadda aan ka hadlayno oo ah consistencyga iyo disciplineka iyo waxaasoo dhan qaybtan idin kusoo koobi doonaa. Consistencyga horta waxa waaye inaad, maxaa la dhahay, mar walba shay waxaan ku dhahay aad joogtaysid. Waqti aad leedahay waxaa dhahday neehow waxaan baranaya dhahday bishaan oo kale aa waxa go'aansatay inaad wax baratid adi, laakiin maadan go'aaminin timeka aad, maxaa la dhahay, baranaysid oo days macni tusaale kale waqti go'an umaadan samayn ee waxaa dhahday bis bishaan waa inaan waxaas bartaa. Marka waxaa samaysay subaxda horaa mar wax baranaysaa, maanta subaxda horaa baranaysaa, biri gelinkii dambaa baranaysaa, maalin ku xiga habeenkii baranaysaa, maalin ku xiga galabkii, xilli aad jaanisaysidaa mar walba aa wax baranaysaa. Laakiin haddaad dhahdid consistency aan sameynaya, waxaan baranaya bishaan, laakiin aad dhahdid maalin kasta hal saac ka mid ah wax baranaya haddaad dhahdid oo halka saacna uu yahay gelinka hore ama gelinka dambe uu go'an yahay, waxay ka dhigan tahay consistency iyo discipline labadaba waa isku haysaa. Marka si aad marka suuqan ama, maxaa la dhahay, wax adiga aad rabto inaad meel ka gaarto, aad guul ugu gaarto, waxaa u baahan tahay sideedan step aa u baahan tahay oo aad markaas samaynaysaa. Waa sideed step oo micnihi haddaan rabo waan ka dhigi karay qaab by PDF, laakiin waxaas dhahay waqtiga dadkaa ku dheereyn. Sideedan step aa u baahan tahay horta waxa jira la dhaho "consistency today, freedom tomorrow". Macnaa consistency today maxaa laga wadaa? Maanta micni struggle-ka iyo joogteyntan iyo xanuunkan waxaan maanta mar, birina maalinka aad ku raaxaysan lahayd dhibaatadii aad soo martay ha noqoto. Saa ujeedid stepskan aa u baahan tahay. Step one marka la joogo suuqan horta cryptada ama forex ama waxay noqotaba suuqada digitalka ah, step one waxaa u baahan tahay wax la dhahayo trading plan. Trading plan goormu imaadaa waay? Marka trading plan iskama imaadee, goormu imaadaa? Trading plan wuxuu imaadaa horta marka aqoontii wixii aad soo baratay. Muuqaalkan wuxuu quseynaya qofkii xoogaa wax soo bartay suuqan, technical analysis-kii, hebelow hebelowgii wixii lasoo baranaya qofkii soo bartay ayuu caawinaya. Qofkii bilow ah, saa hore kugu sheegay, website-ka gal ama YouTube-ka gal. Micnii website-ka weliba kugula talin lahaa, website-ka tag, koorsooyinka labada course ee free-ga ah daadan macnihi lacag iyo waxaas afaarahaas inaad gal haddaad rabin, kuwa free-ga tegaysaa, iyaga step by step macni ku hagayo oo cashar cashar kugu xira. Marka trading plan ugu muhiimsan marka suuqa aragto inaad consistency trader aad noqotid, oo tusaale oo kale qof oo macnihii suuqan guul ka gaara haddaad rabtid inaad noqotid. Trading planka asaga wuxuu ka imaadaa struggles badan ama dhibaatooyin badan aad soo martay ayaa laga imaaday, wixii aad soo baratay ayuu badanaa ka imaadaa. Hadduu qofku baraayana asaga kuu sheegaya, laakiin ama qofku hagaayo kale asaga kuu sheegaya kule micni trading planka saan saan waay, waxana la sameeyaa, qofka asaga kuu tilmaamaya. Marka muuqaal aan kasoo samayn doona trading plankan iyo trading journal, iyagana muuqaalo by free oo aan soo gelin doono YouTube ka soo samayn doona haddii Ilaahay insha Allah. Trading planka waxa waaye micnihi tusaale oo kale inaad wixii aad soo baratay aad kala qaybisid, in intaad risk manage garanaysid, intaad, maxaa la dhahay, aad sababaha trade aad ku qaadanaysid oo kale. Sababaha waxa waaye tusaale oo kale suuqan maanta uptrend oo ahaa, waxaan ka arkay key levelkaasaan ka arkay, shuruuddaas uu buuxiyey, trade xaggaas ka gala. Trading planka lagu sheegayo dhan iyo inta aad markaa samaynaysid badanaa qaybahaas ka imaadaa oo ah risk managementigana wuu la socdaa. Sidoo kale waxaa la socda isagana rules oo ah tusaale kale inaad maalinka laba trade ka badan aadan qaadan, saas maxaa la dhahay, inaadan dareenkaaga raaraacin, oo tusaale kale TP SL dhigtay, TP SL ka inaad waafaqdid keliya, aadan wax kale aadan ku darin. Badanaa meeshaas ku imaada. Step two maxaa waaye? Fixed risk management. Waa lesson aan soo qaadanay oo ku jiro YouTube-ka. Risk management go'an inaad mar walba samaysid. Tusaale oo kale inaad micnihi akoon $100 ku jirta haysataa, mar walba inaad $1 khasaarisaa go'aansatay, ama $2 ama $10 inaad khasaarisaa go'aansatay. Markaas mar walba trade aad qaadanaysid waa in tobankaas doolar keliya aad minus ka dhigta ama aad andheer stop loss ka dhigataa oo aadan wax kale ku darin. Waa step two. Step three maxaa waaye? Inaad mar walba emotionkaaga xakamaysid. Emotionkaa see ku xakameyn kartaa waaye? Waxa waaye micnihi emotionka waxaa ku xakameyn kartaa, tusaale kale waxaa soo baratay wixii aad ku trade garanaysay, waxaa la rabaa inaad ka dheereysid wax la dhahayo shaki ama, maxaa la dhahaye, inaad wixii dhan aamini weysid. Macnihi waxyaaba badan dadka ku dhaca waxaa waaye marka trading la joogo dareenkaaga ku maamulaado dhan wuxuu kaa dhigaya sidii qof macni markii haddaa lacag aragtid inaad xakameyn weysid, haddaa minus aragtid inaad xakameyn weysid. Marka waxaa la rabaa inaad samaystid fixed ama, maxaa la dhahay, target oo ah inaad intaa faa'iidaysana taqaanid, intaa khasaaraysana ogtahay. Kadibna marka dareenkaaga waxaa ka dhigaysaa mid micnihi ka fog wixii dhanba keliya. Adi marka waxaa iska ilaalinaysaa wax qaldan inaad samaysid keliya. Wixii saxan haddaa raacdid dareenkaaga wax xakameyn kartaa, laakiin wax qaldan, tusaale oo kale trade aanan iswaafaqin shuruudihii ama aan shuruudihii kuu buuxina gashay, kaas dee ma xakameyn kartid dareenkaaga hadaaba markii horeba khalad ku galay trade.
Ka fogow ama step four oo kale waxyaaba ka fogaanaysa waxa waaye overtrading wax la dhahayo. Overtrading maxaa waaye? Inaad trade badan aad qaadatid. Macnaha tusaale kale, hal trade ku guuleystay, mar labaad ku laabatay, trade labaad ku guuleystay. Kadib marka waxaa iska dhaadhacsiinaysaa suuqa adig leedahay. Waxaasoo kalena waxay kaa dhigaysaa inaad lacagtii aad soo faa'iido dhan hal mar zam lagaa siisto, lagaa cesho. Sidoo kale step five waxa waaye trading journal. Trading journalka asaga waxa waaye, tusaale oo kale, trade-kana qaadatay oo micnihi shuruudihii kuu buuxiyey. Trade markaa qaadatay kadib, resultiga uu kusoo dhamaado ama meesha uu kusoo gabagabo tradekaas inaad micnihi aad xareysid oo dhahday micnihi tradekan saan saan uu buuxiyey, uu shuruudihii wuu buuxiyey, intii aan ka rabay waa kaa. Tradekii saan resultigiisa TP kusoo dhamaaday, mas'alo kusoo dhamaaday. Kadib marka inaad journal gareysid. Markuu TP kusoo dhamaado badanaa aqoon ama maxaa la dhahay cashar lagama barto, laakiin markuu SL uu kaaga dhamaado ama tusaale kale khalad aad samaysay aad micnihi SL lagaaga dhaco, aqoonaa kaaga kordhaysa. Journalingkan faa'iidadu leeyahay waxa waaye mistakeska badanaa cashar ka imaada. Casharka markuu mistakeska imaanayo marka waxa waaye markaad diiwaan gelisid oo wixii mistake aad samaysay aad qortid, waxaa ku kordhaysa aqoon oo ah inaad maxaa la dhahay dib dambe ugu laaban ama lacala marka haddaa la kulantid inaadan ku kadsoomin oo aadan dib ugu laaban. Step six waxa waaye istaraatiijiyadda. Istaraatiijiyadda waxa waaye iyada inaad micne tusaale oo kale ani waxaan ka trade gareynaya 1 hour ama 4 hour to 15 minute keliya ama 1 hour to 5 minute. Sababtaas aan trade ku qaadana waa inuu suuqa uptrend yahay, waa inuu maxaa la dhahay directionku uptrend yahay, key levelada waa inay yihiin key levelo oo sax ah. Markaas kadib 15 minute u degayaa, saan isaan confirmationkayga waa in uu ii waafaqaa. Kadibna trade markaasaan qaadanaya. Marka istaraatiijiyadaada macnaha waxaa ka dhigan kartaa wax simple ah, wax adag kama dhigaysid. Adoo wax simple ah ka dhigtay istaraatiijiyadaada ayaa marka waxaa waafajinaysaa dhowr stepski ilaa iyo shanta step lasoo maray ayaad waafajinaysaa. Kadib marka waxaa imaanaya qaybtan kale oo ah step seven, oo ah isagana dulqaad ama patience. Patience meeshan horta wuxuu ka yahay dahab uu ka yahay. Macnaha marka la joogo suuqyadan digitalka, haddaadan patience lahayn weligaa Allaha guul kama gaaraysa. Haddaa laakiin patience leedahay ama dulqaad leedahay, suuqan suuqaaga waay. Waan lagu asagaa ku baraayo. Haddaa qof ay ka go'an tahay oo rabo inuu suuqan barto, asaga ku baraayo suuqa. Macnaha patience inaa yeelato saa qasab kaaga dhigayo. Saa ujeedid, qaybta ugu dambeysa step eight kan maxaa waaye? Joogteyntii iyo consistency markaas imaanaya. Saa ujeedid, inkastoo intaan dhan baa soo joogteynaysa, step one kasoo bilow, step two, step three. Waxaan marka horta qofku wuxuu fahmaa markii suuqa uu hore usoo galay, uu kusoo khasaaray ama dhibaato kala soo kulmo badanaa fahmaa. Inta uusan lugta soo gelin waxaan micni wuxuu arkaaba wax maalayacni la sheegayo oon qofka micni shaqo iyo shuqul uusan ku lahayn. Marka waxyaa dhaca waaye. Saa ujeedid, marka sawirkan meeshan saaran saa ujeedid waa sawir qofka bini'aadamka ka tarjumaya. Qaybtan hoose waxa waaye wixii hadda aan soo sheegayno. Saa ujeedid, no plan, high risk of trading, emotion, revenge trading, FOMO. Waxaasoo dhan waxay imaadaan inta aad phaseka waxbarashada iyo struggleka aad ku jirtid, oo micne marka waxbarashada aad bilaabaysid. Waxaan dhan waa lasoo kulmay. Qof trader ah oo trader ah ha guuleysto ama ha khasaaree, wadadan soo maray ma jiro. Losseskaas micne account blown iyo account khasaarin, lacag micne tusaale kale lacag meesha ku wada jirta gubtid iyo waxaasoo dhan waxa waaye waa meesha ay ka imaato aqoonta micne lagu leeyahay suuqa qofkan waa bartay, cabaaruu ku jiraa, waa ka guuleystay. Wax marka lagu leeyahay qaabkan waa saa ujeed nin intuu kusoo rafaaday jaranjaradaanu soo korayaa, stepskaanu toos u raacaya. Markaas kadib wuxuu tegayaa meesha ugu sareysa oo guusha ah oo micnihii victoryga markaas helaya. Victoryga goorma imaatay? Saa ujeedid, markii la helay discipline, risk management ama risk control, emotional control, long term success. Saddexdaas ilaa iyo afartaas shay markii la helay ayay waxaa imaatay guushii oo qofku uu markaa raadinaya. Intaas intay ka imaanaya waxa waaye waqti waaye. Timekaas long termkaas ama waqtigaas badan ay qaadanayso waa inaad diyaar u tahay oo aad markaa go'aanaa kusoo gaartay inaa xillaa ilaa aniga aan ku guuleysanaya wax ma joojin intaa dhahaysid. Waa inaad marka hore go'aan. Tusaale kale, qofka waxaa la markii dhakhtar la geeyo kale oo xaaladana culus tahay, qofka waxaa laga saxiixaa inuu hadduu dhintana inuu maxaa la dhahaye uusan dad ku haysan, haddii la daaweeyana maxaa la dhahaye dee alxamdulilah. Marka xaggan markaad soo gelaysid waxaa ka dhigan tahay inaad marka horeba aad kusoo xisaabtantid inaad maxaa la dhahaye dhibaato badan aad kala kulmi doontid, oo marar qaarna aad ku guuldaraysan kartid. Inkastoo guuldarada qofka de isdhiibe le ay ku dhacayso, qofkii aan isdhiibin weligiis ma guuldareysanayo. Qofkii laakiin isdhiibo dee xaaladdu adkeysan waayo, kaasuu guuldareysta, mu isdhiibo soma. Marka haddaan isdhiibin mar walba guushaada banaanka waay. Haddaa isdhiibtidna guuldaradaada soo xaadiraysa ka dhigan tahay. Marka muuqaalkeena maanta waxaan rabay inaan kaga hadlo waxay ahayd tallaabooyinkan ugu muhiimsan qofka traderka ah badanaa wadadan uu soo maraa. Qof aanan soo marinna ma lahan rafaadkan iyo waxyaabahan aa ujeedid. Marka waxaan rajeynayaa inaad maxaa la dhahay aad Waddadaan aa u diyaar garowdaan dulaan, insha Allah. Haddaad tahay qof raba inuu micnihii riyadiisa ama wixii uu ku haminayo uu ka miro dhaliyo, haddaan diyaar u ahaynna, haddaba micnihii waddada banaankeeda taagan tahay inaad iska joogtada kuu fiican. Mar khayr aan rajeynaa. Asalaamu.